Ugu dambeeyey ee State Departmentka ama dowladda Maraykanku ay soo saartay ee sida rasmiga loogu sheegayo, taasi oo walaac badan ka muujinaysa dhanka ammaanka. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaan warbixinaheena live-ka iyo muuqaaladan halkan sida tooska idinku soo gudbino haddii Eebbe idmo. Goordhow waxaan idinla wadaagi doonaa barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko oo warbixinahan dowladda Maraykanka ka soo baxday, Somaliland qudheeda oo maanta ka hadashay arrinta fiisaha oo iyada lafteedu ah arrimaha ugu xasaasisan ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Eebbe idmo. Balse warka ugu weyn, haddii saaxiibada xagga dambe ka soo biiray aan mar labaad ugu celiyo, waxa weeye Maraykanka ayaa cusboonaysiiyey digniinta heerka afraad ee ha u safrin Soomaaliya. Dowladda Maraykanku heerka afraad ee Do Not Travel ee Soomaaliya waxa ay muwaadiniinteeda uga digtay dalkaasi inay u safraan sababo la xidhiidha korarka khatarta amni, nidaamka e-fiisaha oo isaga laftiisu muran badani uu ka dhashay.